يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 500. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii afraad Abril sanadka 2021. Waxaanu dhammaynay mawduucii u dambeeyey ee ku saabsanaa nabiga tacaamulkiisa iyo habdhaqankiisa iyo siyaasaddiisa. Waxaan jeclaystay inaan mawaadiicdan cusub aanu bilaabayno laba arrimoodba. Qodobka koobaad, inay mawaadiicdeennu ay ku saabsanaato bil barakaysan, mawsim khayr badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo Ramadaana yaa nagu soo foodhayaa, inaanu ka dhigno cashiraheenna iyo mawaadiicdaanu ka hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ku saabsan Ramadaankaas, fadliga bisha Ramadaan, fawaa'idda ay leedahay, dadka maaragtay cudurdaarka leh, axkaamtiisa, waxyaaba noocaa inaanu ka hadalno. Waa wax mar kasta laga hadlo, in badanna waan ka soo hadalnay intaanu axaadiista wadnay. Hase ahaatee wax laga dhergaayo mo in mar kasta lagu celiyo waa arrin muhiima weeye. Qodob midkaas weeye inaan middaas aanu qaadano. Qodob kale labaad, bisha Ramadaan cashirkeenna inaan sii wadno, maadaama dadku badiba lockdown lagu jiro, dibad iyo gudaba, in badan laga yaabo dhaqdhaqaaqu inuu yar yahay oo cashiradii laisu iman jiray iyo lifekii iska yaraado. Marka inaanu intaas halkaa xadiidan subaxii is xusuusinayno bisha Ramadaan inuu noo socdo, insha Allahu tacaala. Inta markaan ka gudbo, maanta waxaanu qaadanaynaa cinwaan, waxaanu ka dhigaynaa fadlu shahri Ramadaan wa fawaa'iduhu, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo fawaa'ideeda, fawaa'idda ay bisha Ramadaan leedahay ee khayriga iyo fadligeeda ayaanu ciwaan ka dhiganaynaa. Kadib aan markaa qodobada fawaa'idda aanu akriyan ayaanu qaadanaynaa. Intaa markaan ka gudbo xadiidkan, sida asalka noo ahayd inaanu ku bilaabanno marjica iyo meesha xadiidka aan ka soo xiganayno iyo cidda xadiidka soo saartay. Xadiidkan aan hadda aanu soo xiganayno eenu maanta qaadanayno, Imaamu Tirmidi baa kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray, waana meeshaanu ka soo xiganayno. Sidoo kale Ibnu Maajahna wuu soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi Sunanu Tirmidi iyo Sunan Ibni Maajah labadu wuu ku saxiixinayaa. Sunanu Tirmidi raqamkiisu waa 682 wey, Sunan Ibni Maajahna waa 1642 wey. Idan xadiidku waa xadiid noocaas oo thaabita wey. Intaa markaanu ka tagno, Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Ramadaan fadligeeda isagoo ka hadlaya: idaa kaana, markuu ahaado, awalu leylatin, habeenkan ugu horreeya, min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan habeenkeeda ugu horreeya markuu galo, sufidad, waa la silsiladaynayaa, waa la xidhxidhi, xadhiggaa lagu adkaynayaa, ashayaadiinu, shayaadiintii, iyo wamaradatljinni, jinka kuwooda madaxa adag ee fasaadka badan, intaaba waa la silsiladaynoo xadhkaha maaragtay luqumaha iyo lugahaba lagaga xidhi. Wa gulliqad, waan la xidhahayaa, abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la xidhahayaa, falam yuftax minhaa baabun, albaab laga furhaya male. Waxaa kale wa futixad, waxaa kaloo la furi, abwaabuljannati, jannada albaabaheedana waa la furhayaa, falam yuqlaq, la xidhi maayo, minhaa, xaggeeda jannadii, baabun, albaab laga xidhi maayo.
Qodobka kale, wa yunaadi, waxaa dhawaaqahaya munaadi, mid dhawaaqahaya, fii kulli leyla wey, habeen kaste waxaa dhawaaqahaya mid dhawaaqayo malaga, oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri, khayrka ninka dalbahaya raadinayow, aqbil, soo qaabil khayrka iyo wanaagga soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari, sharka midka raadinayo, aqsir, ka gaabsa, sharka ka istaag. Walilaahi, alla wuxuu u sugnaaday cutaqaa, kuwa cutaqoo laga xoreeyey, min annaar, naarta laga xoreeyey. Wadaalika arrinkaasna kullu leylatin, habeen kasta Ilaahay cutaqa ayuu leeyahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid cadiima weeye oo fadliga Ramadaanka uu leeyahay iyo fawaa'idiisa ka hadlaysa. Waxaanu leenahay kow, bisha Ramadaan fawaa'ideeda kow waxaa ka mid a tuftaxu abwaabu ljinaan, jannada albaabaheeda la furhayaa, wa tuqlaqu abwaabu niiraan, naarta albaabaheedana waa la xidhayaa, wa tusafadu maradatu ljinni washayaaiin. Intaasoo dhanba waa fawaa'iddiisa weeye. Yani Ramadaanka jannada albaabaheeda la furhayaayoo la xidhi maayo, naarta albaabaheeda la xidhahayaayoo la furi maayo, shayaadiinta kuwooda madaxa adag baa la silsiladaynayaa. Habeen kasta malag baa dhawaaqayo, khayrka qofka rabow khayrka soo qaabil buu leeyahay, iyo maaragtay sharka ninka u jeedo sharka ka gaabso. Habeen kastana Ilaahay kuwa naarta laga xoreeyuu leeyahay. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Culummadu waxay dhahaan xadiidka calaamaad iyo astaamo iyo ikraam iyo hadaayaad min Allahi caza wajalla ka timid licibaadihi, addoomihiisana u hadiyeynayo muslimiinta mudiiciinta ayaa xadiidkan lagu sheegay. Hadaayaad, hadyooyin iyo calaamado aad u qiimo badan oo hadyad Ilaahay xaggiisa ka timid oo dadka addoomihiisa adeecsan uu Alla u soo hadiyeynaya bisha Ramadaan, ilaa shan hadyad weeye. Waxaa hadaayaadkaas bishaa Ilaahay uu muslimiinta u hadiyeynaya waxaa ka mid a awalka habeenka ugu horreeya Ramadaan uu galo, sufidat shayaaiin. Tafsiidku waa xadhig wey, waa la xidhayaa shayaadiinta iyo maradatljinni. Maradatljinni iyo shayaadiin maxay kala yihiin? Qole waxayna maradatljinni waa shayaadiinta kuwooda ru'asada u ah. Qolana waxay leeyihiin ma maradatljinni waa kuwa sharka aad iyo aad ugu xeeldheer sharka iyo fasaadinta dadka wey. Idan hadiyadda koobaad ee Ilaahay uu muslimiintiisa usoo hadiyeynaya bisha Ramadaan, shayaadiintii madaxa adkayd iyo kuwa fasahaadka aad ugu xeeldheereeyaba, maarata ugu xeeldheeraabaa silsilada lagu xidhaya. Iqlaaqu salaasil iyo iqlaaq labaduba silsiladaha waa lugaha waxa lagu xidhaa la yihahdaa. Iqlaaqana waxaa la yihahdaa, waxaa la yihahdo maaragtay aqlaalkana waxaa la yihahdaa gacmaha, inay gacmaha la xidho, luqunta lagu xidho. Idan gacmahooda iyo lugahoodaba waa la xidhaya. Waa hadiyadda koobaad ee Ilaahay subxana wa taala si ay sharka ay muslimiinta oga badbaadaan oo in badan u faa'iidaystaan. Hadiyadda kale labaad ee Ilaahay muslimiinta usoo hadiyanaya bisha Ramadaan, naarta albaabaheedii baa la xidhayaa, hal albaab oo laga furhayana male. Hadiyadda kale saddexaad, jannada albaabaheeda la furhayaa, albaab jannada oo la xidhayana male. Hadiyadda afraad, habeen kasta waxaa dhawaaqahaya mid dhawaaqahaya. Lafdiga Musnad Imaam Axmed ku sugan kaa dhawaaqahaya caddayntii maaragtay inuu malag yahay ayaa ku sugan. Wa yunaadii fiihi malakun baa ku qoran yaa maaragtay lafdiga xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa, wa yunaadii fiihi malakun. Idan habeen kasta waxaa dhawaaqahaya, waxaa dhawaaqi mid dhawaaqahaya oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr. Riwaayaad kale, yaa daalib alkhayr, khayrka ninka dalbahaya oo khayrka soo qaabil ama khayrka haluma u kaalay.
Ama ka istaag. Qodob kale shanaad ee hadiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hadiyanaya muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeen kasta oo Ramadaanka cutaqa naarta laga xoreeyey. Habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay naarta kuwa ka xoreynaya, cutaqa naarta laga xoreeyey. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, fawaa'id aad iyo aad u qiimo badan. War haddii shayaadiintii kuwooda khatartaha ee fasaadka badnaa ee muddo fasaadinaya haddii la qabto, naarta albaabaheeda haddii nalaga xidho, jannada albaabaheeda naloo furo, malagoo malaa'igta Ilaahay ka midana wadiifo iyo shaqo looga dhigo habeen kasta oo Ramadaana inuu dhawaaqo oo dadka yidhaahdo: war ninka khayrka rabo, khayrka dalbaayo, khayrka u kaalay, ninka sharka raadinayona sharka ka istaag. Habeen kasta oo Ramadaana hadduu Ilaahay ummado dhan uu naarta ka xoraynayo, fawaa'id cadiima weeyaan ikhwatii fillah, fawaa'id aad iyo aad u faa'iido badan wey. Waxaa laakiin ayaan daraa intaasoo khayr oo Ilaahay uu hadiyad oo ka dhigahayo Ramadaanka qofka la garamariyey oona waxaasoo dhanba la waafajinin, waa khasaaro wey. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa bini aadamku inuu maaragtay quluubtiisa inay laba u qaybsantoon, mid saddexaad uusan jirin: qalbi khayr ku jira oo khayr raadinaya iyo qalbi shar oo shar raadinaya. Labadaas qaybood wey. Saa darteed ba malagga wuxuu ku dhawaaqaya: ninka khayrka raadinayow, quluubta khayrka raadinaysa ay soo qaabil khayrka, quluubta sharka u socota in sharka ka istaag. Idan labadaa qalbi weeyaan bini aadamka quluubtii labadaasi u kala baxdaa: quluub khayr raadisa iyo quluub shar raadisa, labadaa qaybood wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa quluubteenna inuu ka dhigo quluub khayr raadisa, quluubta khayrka raadsanaysa ee malagga kaalaya uu leeyahay inuu Ilaahay qalbigeenna ka dhigo.